Aqoon-yahan Cabdirashiid Sheekh Qaasim oo ka mida qurbajoogta u dhalatay dowlada deegaanka Soomaalida, kuna xeeldheer arrimaha soo saarista shidaalka iyo macdanta, oo waraysi khaasa siinayay telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa sheegay in deegaanka Soomaalidu uu u baahan yahay khubaro Soomaali ah aqoonna u leh arrimaha shidaalka.
Aniga Cabdirashiid Sheekh Qaasim baa la yidhaahdaa. PhD waxaan ku haystaa petroleum engineering iyo masters in management. Shidaalka arrimihiisa ayaan ka shaqaynayay in door ah 13 sano adiga in ka badan baa ceelasha shidaalka qodayay. Hal khabiir oo Soomaali ahoo ka warhaya oo waa yiri waa arkay modelka heshiiskaas arkay ama modelka arkay. Ilan modelka wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo fiscal regimes iyo financial terms, yani kharashka iyo dakhliga soo gala see loo qaybsanaya. Deegaanka laga soo saaro ee hadda Goday iyo Qalaafa u dhexeeya waa inuu qayb qaataa, waa inuu maamul goboleedka deegaanka Soomaalidu qayb qaataa, dowladda federaalku qayb qaadato. Waxaasoo dhan inay qeexan yihiin baa loo baahan yahay. Laba dood bay ii keeneen. Ani markaan weydiiyo iri maxaydan xafiis uga furanin Jigjiga, su-aasha yani su-aala moogtahay aas aasaa jira. Wasaaraddiinu maxaynan ugu lahayn xafiis gobolka Jigjiga? Ilaan meesha keliya oo shidaalku ku jiro waa meeshaas, moogtahay, si aad ula shaqaysaan maamulkii. Waxay dhaheen Soomaalidu khubaro male. Anigana waxaan ku yidhi idinkuba iminka khubar, qof hadda aan khabiir oo intii hadda lix toddobaan la kulmay, mid khabiir oo ceel shidaal weligii dul istaagay ama qoday idinkuma arko. Marka tan oo khabiir la-aantuna deegaankan Etoobiya keliya maaha, waa mandiqada dhanay ka simanta. Sacuudiga hadda 60 sano soo saaraya 50,000 oo Maraykana ka shaqeysa. Aniga dad ay shaqo siiyeen baan ku jiray. Maraykanka imaadaan oo shaqaale ka soo qaataan. Waana khibrad la-aantani waxay waa qorshe la-aanta meesha deegaanka. Haddaad weligaa dad shisheeya ku xiran tahay, dee kama gudbi.
Ugu dambeyntii, Cabdirashiid ayaa ugu baaqay shacabka iyo dowladda deegaanka Soomaalida in ay faham buuxdo u yeeshaan tababar iyo aqoon kororsi ku salaysan habka macdanta iyo shidaalka in la siiyo shacabka si ay wax badan uga ogaadaan.
Training iyo waxbarasho, aqoon kororsi oo dhinaca shidaalka ku saabsan juhdi weyn la geliyo la siiyo. Maxaa laga bilaabay? Horta jaamacadda Jigjiga waxaa lagu darayaa petroleum engineering iyo petroleum geology, petroleum management, sida loo maamulo, sida loo qiyaaso shidaalka meesha ku jira, sida loo qodo, si ardaygii markuu ka soo baxo deegaankiisii weeye Goday unbaa la geyn, subax kasta ceelkii buu tegaya. Yani magaalo midda xigta waa in la suubiyo. Shirkadahan hadda shidaalka baaraya hal midoo xafiis ku leh halkan ma jirto. Ana hadda gobolka gobolaan deganahay, laba gobol oo kalena ceelasha aan ka shaqeeya Maraykanka. Oklahoma gobol dhahaan deganahay, gobol Texas la yidhaahdo ceelasha badi ku yaalaan, Oklahoma waa ku yaalaan, marmar gobol naga darisnol oo Colorado aan tagnaa, marmar gobolo kale aan tagnaa. Gobol kasta oon tagno waa inaan fasax ka qaadatid ceelka haddaad qodaysid, hadduu ceelku halaabo oo dib u gelis, inaad dib u hagaajin in lagu suubiyo la rabo. Yani waa inay kula socdaan maamulka gobolkaasi oo ay fasax ku siiyaan. Maxay ku leeyihiin? Soo gudbi procedureka, habka aad rabtid inaad ceelkan isbedel ugu suubisid, cilada dhacday, sida aad rabtid inaad u design garayso, u saxdid, iyadoo qoraal oo intaasoo sideed sagaal page aad gudbinaysaa oo leedahay habkanaan rabnaa, ceelka khaladkaasaa dhacay, saanaan rabnaa inaan u saxno, designkii hore ciladanu keenay. Marka deegaanku hadduusaba lahayn khubare isagii lahayn, xafiisyana ka furnayn, Meel kale in laga keena lagu khasban yahay.
meel kale in laga keena lagu qasban yahay.
Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.